Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube-ka naga daawahaysiin waa Salma Diamond. Subscribe, share, comment and like. Gambaleelka furo, video soo kugu soo dhaco. Assalaamu calaykum.
Hadeertaana soo galay sheekaa dhex noo maraysay ani iyo tiimkayga oo maanta u bilaabay part two ay sheekada leedahay. Marka aniga tiimkayga waxaa jeclaysana sheekada inaad nala daadahaysid. Diyaar ma tahay?
Diyaar.
Koobkan biyo kusoo shubanaa, biyo igana biyo soo shubanaa. Excuse me. Guys, shaashada noo
Biyaha.
Kaleeto waxaa ka mamnuuca sheekadan waxyaabo badan oo dhul halis iyo balaaya ku jirto.
Dhulka halista anagoo na xanuun waabe.
Mo Ilyas muuda iga geline because of waxaan waa podcast camal, waa la duubaya, inay si fiican u socdaan aa la rabaa, ma fahanti?
Si fiican.
Mo Ilyas, adiga iyo heestaadi waa muuda iga gelaysiin. Ah, muuda iga geli adi. Ah. Ani ma kudhihin soo fool dheeraada.
Biyo badan soo qaado, biyo badan.
Muud iyo gal, muud, muud. Biya soo qaadanaa marka. Guys, intaa hadda biya soo qaadanaa hal mar.
Ka doone tooska gadaalka doon.
Maxaa dhahee?
Meesha miraayad agteeda meeshaa martid moo waa kugu arkin oo adoo maraysid.
Waa loogu talagala waxaan. Fiiri, ilaa dhexda dheerta guriga waa loogu talagalay.
Ah, war gurigaa warshadaha laag fartoolaa.
Ah, meeshaas.
Maasha Allah.
Ah, meeshaa marays ku aadi, meeshaa marays. Wadadaa fadhiyaa.
Adiga waxaa tahay nin oo sexy frustration ku dhacay.
Ani ma aha, aniga meel kale muu socday.
Weliba dheerti mayna tahay. Mo Ilyas, maskaxda dhan wasaq wasaqa kaaga furan, so you need inaad waxaa oo stupid oo aad doqon u aan arkaate.
Meeg bay tegay baasha. Baasha meeg bay.
Maxay tahay?
Hay, biyaha soo qaada.
Wallahi Waji maliya ani haddaa mayga ii soo qaadato waa kaala xishoona, adina mayga kuu qaadana ani.
Ma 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 ma.
Haa, ani maa bidaar leh maanta wuxuu igu qasbaya kan ina timaa iska feedo haddana.
No, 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 no.
Ma taasa lagu feedi, please.
Waryaa, laba maraa timaa soo feetaa ku dhaa, labada marna ekiskayga maalin walba luuq waxay igu soo qoraa ku dhahay anaa dhoola tu sameynaya timaa soo feetaa.
Waayo usoo feed ma kugu haysa, ma soo badiyo kugu haysa.
Maya, muxuu dhaha timiya kaa gurmeen oo igu dhahaa maalin walbo.
Naga qurux waa, laakiin ma sinno.
Wallaahi billahi talaa timiya kaa gurmeen oo luuq igu soo qoraa, inta block meel kasta ka saara, meel kasta ka saara oo luuq waxay igu soo qoraa timiya kaa gurmeen, timiya kaa gurmeen, anaa iga fikroosaa intaas oo ii soo qoraa, anna waa soo qabanaya, afra afraa soo dhigaa, meeshaana la soo fariisanaa no.
Okay.
Adaa ka dhigti meesaas maaha.
Adiga wariif hataa saa u shaqaysaa, hadalkaaga dhan wuu baahan, iga aamus.
Ah, farta waa ku dhaheen.
Biya soo qaadanaa isu.
Garaafo soo qaada, maxaa koobkan yaris garaafo dhan soo qaada.
Maya bo, garaafooyinka waxa ku sameeya adigu kuu sheegaahe.
Ma jijibisay?
Maya, waa kuwana waxyaala ku wada jijira ubaxyaasha dabada u girgiri, bahalka ubax lagu soo gadaya lacagtiisa laga bakil bu garaafiyaashiya bahalka ubax la gelina laga dhigi.
Ka waran hee. Xalinaya farta. Farta is xalinaya adiga. Waraa shaashada garaaca. Waxaa podcast caadi ah bilowday.
Dhageyso.
Podcast.
Bahalka ubax la gelinayo halkii xabo kulaha 32 euro yaa 32 euro marka soo bixinahan dhahay, bishiiba hal xabaa soo gadaa, marka barbale ma jiro. Waxaa la dhahay ceeb maaha inaad tabartaada taagtaada inaad tilaabsatid.
Si fiican.
Ina euro ma la isticmaala.
Ah.
And be who you are always. Ani ma jecli faanfaanka iyo waxaas ma jeclaane.
Ya, maya, adi qof oo dadka flex gareeya ma tihid. Maanta oo dhan saas waa dhaha ma tihid. Qof waxaa iska tahay caadi ciyaalka xaafadda eh.
Maxaa ciyaal xaafadda nolosha runta ku dhex noolnahe, xildhibaanka iyo wasiirka bas nala raacaane, marka maxaa iska faaninayna annaga?
Xayeysiin ma jirtaa wallah. Wadanka dadka maamulaya madaxda dhanaaba bas iyo kugu saar.
Xildhibaan iyo wasiira meesha bas kula raacay, marka maxaa iska faafaaninay, maxaa nahay annaga?
Nothing, wallahi billah.
Caadi iska dhig abo, meeshaan faan ma jire. Bismillah, Afrika lala faanaa u malaynaa ani. Afrika waaba lagula yaabaa alaab adoo gacan ku dhaqaysa hadii lagu arko waxaa lagu laa ma soo gadata makiinada lagu dhaqayo alaabta.
Afrika maa saas ka socotaa?
Of course, anoo alaab dhaqay markii la arko waxaa la yidhaha makiinad ma soo hadda, laakiin makiinada waa soo gato, ogaadaya maalintii.
Afrika makiinada waxaa lagu dhaqaa ma gaarto.
Makiinadaas maalin kaleeta ka sheekeynaynaa qaabka loo dhajiyo iyo waxa dhan.
Okay, sheekaa noo socota marka.
Farta.
Ya.
Makiinada oo alaabta dhaqdo Soomaali way gaarta ma?
I think so.
Dadkaa weydiinayna, soo qor hayno ku soo sheekay.
Next time ani waxaan rajaynayaa meesha ayada ahayd inaa makiinada aan helno. Isku dhuuq waay markaas, isku dhuuq.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Isku dhuuq waa dhaaftaan ku dhaamo.
Ka hadal ma laha. Ka hadal ma laha.
Maasha Allah, soo dhawaada. Maxaa la dhahaye, ii sheeg, maanta sheekada waxay noo maraysay. Horta sheekaa maanta ka sheekeynayna, aan wax yaris Axmed aan ka daba geenaynaa. Sheekaa maanta noo socotay, part two aa baxday, part one aa baxday, part two ah soo socoto. Part one wuxuu ahay gabar 26 jir ah iyo wiil 31 jir ah.
Waa gartay.
Oo muddo 3 sane isqabeen.
Si fiican.
Shaki badan iyo waxyaabo badanaa soo kala dhex galay.
Waa gartay.
Muddada 3 sano ee isqabeenne wax ilmo ay isku hayaan ma jirto. Maxaa la dhahaye, ii sheeg, hadduu Alla kuran yahay, waxaa isku dayaya inaa sheekada kuusoo kokabo because part two ayna u gudubna rabnaa.
Si fiican.
Labadoodaba qaaradda Yurub dadkooda nool waaye.
Si fiican.
Maxaa la dhahay, ii sheeg, ilmana weli iskumaysa dhalin, qaaradda Yurub ay ku nool yihiin, wayna shaqeeyaan labadoodaba. Sheekada maanta meelo badan ayadoo noo maraysa aan mataqaanaa part two u joojiyey. Marka meeshay noo maraysa ugu dambeysa waxay ahayd, yacni wiilka bixitaankiisa dhinaca weekendiga iyo dhexitaankiisaa badnaaday, and then gabadha iyo saaxiibteed wiilkii daba galeen. Kadibna meesha parkingka iyadoo la maraayo ee sheekada noogu dambeysay. Guys, am I right?
Okay, parkingka hadda marowna anaga dhanba.
Ha, am I right? Commentiga waxaa soo maaha shaashad si loo gargaraaco, because of waxaa arkoyaa commentiga dad badan oo waxaa arkoyaa mataqaanaaye oo very negative eh, oo yacni mataqaanaa iga qasaya inay sheekada iga qasaan isku dayo.
Shaashada
Commentiga maxay mise positive aa ka dhignaa? Haddaa aragtid labada qof, saddexda qof oo negative, haddaa aragtid kuwa positive-ka ah oo mar walba inay wax faa'iidaystaan rabaan, mar walba inay caalamka wixii ka socda la socdaan ay rabaan. Fiiri, maanta haddaa aday Afrika joogtay, annaga qurbaha aa joogno, absolutely difference badan aa noo dhexeeyo markii qurbaha la joogo dhaqanka jiro iyo markii Afrika joogo dhaqanka jiro. Absolutely difference badan aa u dhexeeyo fursadaha Afrika jiro iyo fursadaha qurbaha ka jiro. Difference badan aa u dhexeeyo absolutely. Qofka hadduusan iimaan celiyo aysan lahayn, waxyaabo badan oo meeshaan free laga dhigay iyo waxyaabo aan markii Afrika la jooga aan free laga dhigin, wax badan aa jiro.
Si fiican.
Laakiin alxamdulilah calaa nicmat alislaam, ma fahmaysin? So marka aniga wax iga mamnuuce, no fake story, no qof magaciisa la ataagayo.
Goobtan.
Sheegayo.
Goobtan ha sheegin.
May, waddanna ma sheegayo, magacna ma sheegayo. Xayaat ma joogtaa? Suga hal maraya. Xayaat oo kuu jeeda commentiga soo qoraysay. Xayaat, haddaad joogtid moderator aa ku saarayaa. So waxyaabaha oo akhlaaqda ka baxsan, commentayaasha qaar oo akhlaaqda aan lahayn dadka soo qoraya, inaa mood dhab ku sii sidaa rabaa.
Midda kale, farta hal mid ugu daraa asxaabtaada iyo asxaabteeda kulli. Qofkii story haayo, qiso haayo oo rabo qisadiisa inuu nala share gareeyo, marka hala soo share gareeyo, anagana waa sii gudbinaynaa insha Allah. Qofkii story haayo, luuqa farta hala soo xiriir ama ani waa lasii gudbinaa story.
Ani ilaa hadda waxaa hayaa sideed qiso, laakiin hadda ana iga soo go'do ba seasonka qisooyinka waaye. Xayaat, okay, okayda iisoo qorta kor dhufanaya, ii sugiyaa. Moderator ku saara abaayo. Dadka oo waxyaabaha galmagalmada iyo waxaas ka sheekeenaya dhan muuda gelinay, laakiinne qof oo fikirkiisa ka sheekeenayo caadi waaye, you don't need inaa mood gelisid. Laakiin dadka waxyaabaha galmagalmada iyo waxaas ka sheekeynayo
Shaashada garaac gee, shaashad garaac.
Marka buul markaa tuuraayo kaleeto, ha buul markaa tuuraayo kaleeto abaayo, waxaa samaysaa comment.
Dheer miyahay?
Waa ku waxeeye.
Dheer miyahay?
Commentiga waa xiri kartaa, waana furi kartaa. Okay, yes, Xayaat.
Horta go Ilaas maxaa dhaha mataqaanaa? Naag maxaa dhahay? Naag dhakhtarada daab iga cadee, qisadeeda mala galaa oo dhaa mogta.
Ee qisadaas macnaha cabaar may soo socotaa dhah.
Yes, waa gelanaa. Tan markaa dhamayno, tan markaa dhamayno ama meesha nooga dhamaataa arkayna, Mo Ilyas soo fariisanayna, waa ka dhegaysanayna, laakiin from bilow ilaa dhammaad inuu nooga sheekeeyo waay.
Bobsiise.
Boobsiisa ahayd kulaha dahabka iyadoo iga xadda la arkay.
Maya, waxba haddaan noo dhexgelin dheh, sheekaha noo bilaaban dheh.
Hay, ku soco.
Okay, waxaa dhacda guys, waatii gabadhii iyo gabadhii saaxiibteed ahayd ee gaariga wiilka lagu soo doonay ay soo daba dhigteen. Meesha parkingka markii lasoo istaagay, ayaga traffic lightka parkingka gadaalay ay istaageen. Okay, laakiin kuwaan waxay istaageen meeshay rabeen, yani hotelkay u socdeen hortiisa parkingkay istaageen. Gaariga ninkii wadaayay iyo kii kale hore u saarnaa iyo gabadhii ninkeedii oo gadaal saarnaa, because of qof gadaal laga soo ayaa wiilkii garabka saa u qabsaday, kadibna meeshaanuu saa uga taabtay, saan uga taabtay. Ma fahanti ya?
Si fiican.
Gabadhii ayadoo yaaban oo isla maxaa meeshaan ka socda bay wiilkii ninkii ayada qabay iyo mataqaanaaye ii sheegeen, maxaa la dhahaye, labadii nin oo kaleeto gaari kuwii way israaceen, koray koreen, hoteelkay koreen. Hoteelka marka wuxuu leeyahay qayb oo restaurant oo VIP uu leeyahay.
Si fiican.
Meesha restaurantigay fariisteen, cuntay dalbadeen. Saa hore in kugu sheegaba, de ani sheekada markaan ka sheekeynayo waa inaa xaqiiqadeeda aan ka taabto, waxba ma qurqurxi karo, qurqurxis ma jiro. Se u dhaceen waxa idin sheegaya wiilka, ani waa idin sheegay balowduu bartay. Soo marka meeshay tageen, waxay meeshaas ku isticmaali karaan oo cadaanka isticmaaloona kaleeto uu isticmaaleen, cuntaa meesha loogu keenay. Adiga meeshuu iska faraxsanaay, uu iska qoslayay. Dharkii uu markuu shaqada kasoo baxay maalintaas Jimcaha galabkeed uu hore dukaanka uga soo iibsadan, dharkaasna wuu watay. Ma ila socoteen guys? Are you with me?
Si fiican, ku soco.
Ma ila socotiin? Bes waxaa dhacday marka, waxaa dhacday marka gabadhii meeshay tagtay, way fiiriyeen ayadii gabadhii kaleeto, si fiican ay u fiiriyeen dadka cuntay cunooyaan, waxbay cabooyaan, yacni jawi kaleeto. Waxay dhahday iyada saaxiibadeeda waxay ka codsatay inay soo laabtaan. Saaxiibada waxay dhahday gabadha marka dad waxaa jira markay naxaan wadnaha dhahayo ama mataqaan naqaska ku xirmaayo ama waxyaabo kaloo badan dhacayaana jiraan.
Oo freeze garoowa.
Haa, waxay dhahday xataa gaariga ay ku socdeen ayadii saaxiibadeed waa gaariga ayadii ninkeeda isla lahaayeen, isla wada wada jireen. Bis waxaa dhacday marka waxay dhahday saaxiibay, gurigii celi, guriga inta dhiman ku dhamaystirnayna gurigii celi. Okay, gurigay gabadhii celi. Waxay tiri abaayoy, ila saaxiibadeeda la sheekaysanaysaa mugta iyo fikradda la sheergaraynaysaa. Waxay ku tiri abaayoy, ma u malaynay wiilkan wuxuu galabka Jimcahaas u baxo uu galabka Axadda soo laabto, ma u malaynaysaa? Yacni wax kale ayad ilaa hadda xumaan kale ma rajeynayso ya. Waxay dhahday ma u malaynaysaa qof yacni balwada bartay oo balwadaas inuu ku enjoy garay isku dayooyo camal oo ku mashquulsan amuu yahay?
Si fiican.
Yacni ilaa hadda gabadhii meel fudud ee wax kasoo qaban.
Wax soo fiirisaa balwad iyo waxaas ama kala dhuumanaya is dhahay.
Because of ayada nadartu bilcayn ay dhahaan, ayadaa soo aragtay asoo wax isticmaalayo, ma fahante? Bis markaas gabadhii kale waxay dhahday waa laga yaabaa, laakiinse waxay dhahday balwadda, shayga balwadda lagu dhaho nimanka markay isticmaalaan, adaxta ku weydiina, waa ina soo aragtaa laga yaabaa niman balwad isticmaalay iyo waxa. Yacni waxay dhahday waxay arki jirtay niman markay balwad isticmaalayaan naago badan oo qaaqaawan iyo naago nuucnuuc kale waxlay daba soo socdaan. Waay ninkan laakiin naag iyo waxba u daba socon, maxaa jiro? Gabadhii shakiya ku beernay.
Nin maa la socda marka meesha naag la socleed?
War laba ninaa soo doontaan ku yidhi, asxaab ay yihiin. Ada sheekada abuu part one ku celi kari, part two.
Waa la socdaa, inaa fahmaa rabaa bis. Adig waa fahm, waa la socdaa.
Nimanaa la socdo.
Sax, shaashada garaac guys.
Nimanaa la socdo.
Sax.
Waxay dhahday waay ninkan hadduu balwad bartay uu rabo xataa inuu baabaashaalo yaa, waay mataqaanaaye ii sheeg naaga naaga iyo waxaas iyo maxaa meesha ugu arki lahay. Horta gabadha gabar aad smart waayo, aad u fiican waayo. Yacni qofka bini'aadanka in mistake uu geli karaa.
Laakiin waxaa fiican qofka markuu noloshaada ku jiro oo labadiina mataqaanaaye isku lamaanan tihiin, waxaa la diinta Islaamka xataa ku faraysa inaaba 75%, yani intaa xumaan niyeysa lahayd, 75% marka horeeto waxaa niyeysataa wanaag. Yani waxaa ka fiirisaa ereygu dhahaya xataa qaybta wanaagga ka fiiri ilaa iyo 75%. Kadib unbaa mataqaanaaye u gudbi kartaa meelaha kaleeto xun.
Si fiican, be positive mar walba.
Yeah, bis markaasay gabadha kaleeto marka saaxiibadeed eh waa gabar single mother ah, ilmo haysata, ninkeeda iyadoo iska baxbaxa oo iska dalxiisaa, wax problem kaloo saasa ma jiraan. Bis waxaa dhacday adu marya kugu daaline, gabadhii mataqaanaaye isha fikradii weydiisay. Gabadhi waxay dhahday ta kale laakiinse she's too smart. Smartig waa la kala dad waxaa jira mataqaanaaye smart eh, laakiin hore mataqaanaaye waxa la dhahay heybadaa jirto. Adoo smart eh horaa ka arkay qofkan wuxuu soo wado ama qalad ku sameyna waxa dhan.
Si fiican.
Dadka noocaasna waa dadka waxaa waaye mataqaanaa less friend waxa la dhahaya qabaan.
Ani saasa ahay.
Less friend mataqaanaa, less friend waxaa ka wadaa dadka noocaasa oo ku akrinayo waxaa soo wadid.
Saaxiibo badan
ama haa, saaxiibo badan ma lahan, because of marka saaxiibo badan la leeyahay stupid things oo badan ah kugu dhacayaan, laakiinne marka dabeecadaada ee saas ay tahay horaaba ka arkayba qofkan waa akrisaba, intuu wixii kugu samaynin ama intuu ku jarinba adaa jaraysidba.
Aad iyo aad, wallahi runaa sheegtay. Been maaha.
Ma fahamtay? Bis qofta waxay ku tiri, "Walaalay, taas waa fikirkaaga," la dhahay. "Taas waa fikirkaaga, aniga fikir kale iga dhex buuxayaa," la dhahay. Ma fahamtay? Laakiinse kaagama hordhacayay, iska seexo hadeertaan, cuntada iska cuncun, bal maskaxda ka shaqaysa, iska sugaa la dhahay ilaa Axadda, because maalintaas Jimcay ahayd galabkaas. Ma fahamtay? Ilaa Axadda iska sugo, haddaa rabtin Sabtiga galabka anay ilmihii waa kusoo booq karnaa, waa kuu heli karnaa. Kadib waa kaasa gabadha markaa halkaas gabadha ugu sokaysay u sheegtay family-keedii waxay dhan Afrikay joogaan, wax gooni ila share garaysa ma jirto. Waa ayada dhan confuse, xaalad wuxuu ku jirtaa oo confuse ah. Please say little bit fast. Okay, codsigii waa inay tixgelinaya. Calaayata xal aboo waryaa kugu daalina. Weekendigi labaadaa la gaaray. Weekendigi labaad markii la gaaray, wiilkan sidii caadada ahayd wuu soo labistay, meeshii uu soo aaday, waana lasoo doonay. Sida caadada ahayd gabadhii iyo saaxiibteed buu soo baxeen weekendigaas kaleetane. Wiilkii oo yani gabadhan wiilkii qabay ay soo daba dhigteen. Markay soo daba dhigteen, xawaaraha tuu ka dhig hay bis bis waa bogsina iga aamusay. Marka way soo daba dhigteen, ma fahantay? Bis markay soo daba dhigteen, gaarigii parking-ka meeshay istaagsanayeen ay istaagsadeen, and then way kasoo degteen. Markaan parking-ka awalka hore way kasoo degteen, laakiin markaan way kasoo degteen. Gabadha ah waxay go'aansatay nimankan maalin walba soo doodoonayo ninkeeda weekendi walba inay mid kamid ah xataa la hadasho, yacni bal inay ogaato ma drug dealer miya, maxaa ka dhexeeya, maxaa waaye dadkan CID may u shaqeeyaan, yacni somehow way isweydiisay, ma fahantay? Yacni waxay isleedahay maxaa jiro. Shaydaan keligii inuu kuu sheekeeyo ma fiicna, moogta mar walba. Yani you never know, adiga maanta iyo haddaa qof laba qof oo kala jinsi duwan haddaa isku aragtid, you never know dhibka meeshaas ka socdo, adiga ma ogaa kartid.
Aad iyo aad.
Bis ad waryaa kugu daaline, way kasoo daba orodeen labadooda. Horta waxaa dhacday kii gaarigooda maahane kii kaleeto iyo wiilkii aan ku hormareen hoteelka inay galaan. Albaabka ma aragta oo hoteelada waxay leeyihiin albaab san u wareegsanaya oo muraayada camal ah.
Ah, oo la istaaga la dhex maraa.
Labadana hormareen, jaranjartay sii koreen. Kii gaarigooda ayaa wax yar telefoon ku mashquulsanay. Labada gabdhood tag tag ay soo dhaheen, kii gaarigooda ayay ka daba imaadeen.
Waa garta.
Waxaa la dhahaa, "Hello, hi, how are you doing?" "What you?" Oo ku dhaheno, maxaa camal adiga miyaa oo dhah. Markaasa dhahda, "Do you know me?" Yani ani ma sheegaya hadda af Ingiriis ahaan ayaan kugu turjumayo, laakiin ani ma sheegay luuqadda saas lagu hadlayo ilaa ma sheegoya, luuqadda lagu hadlayo ma sheegoye. Ma fahante?
Mhm.
Luuqadda lagu hadlayo ma sheego yani.
Si fiican.
Bes waxaa dhacday marka wuxuu ku dhahay, "Adiga miya?" oo dhahno. Gabadha way soo booday, waxay dhahday, "Adi anima aqoon ma ii leedahay camal?"
Teeda kaleeto wuxuu dhahay, "Haa, waa ku aqaanaa," huu dhahay. Markaas waxay dhahday, "Okay, waa taqaanaa miya?" Haa, ilaa gabadhan gabar oo isku buuqbuuqsan waaye. Waxay dhahday, "Ninka hadda gaariga meesha kuu saarna soo qaadaysiin, that's my husband." No way kula, no, he's my baby, he's my baby.
Inna lillahi.
Yeah.
Subxaan Allah.
Ninkaas maba noqon karaba husbandkaagaba. He's my baby.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah sal alay wasallam. Ceebaa ka dhacday.
He's my baby.
Ana sheeko waxaa naag naag.
Hadee naga aamus horta qofkan Axmed, wallahi haddii kaleeto, because sheekada dad badan ay ugu xiran ay fiirsanayaan ya.
Ku soco, ku soco, ku soco.
He's my baby uu dhahno.
Waa gartay.
Gabadhi saaxiibadeed ahayd story ku dhegay. Markaasa waxay ku dhahday, waxa ani niyaddii ka dhex buuxay waxaanay ahaayeen la dhaha, laakiinse awood a kuugu sheego oo toos a kuugu sheego alla ayaa la dhahay. Markaas dhahay, maxaa ka wadaa adi "he's my baby" camal, maxaa ka wadaa? Saan u fiiriyey kor ninka marka saas sameynayo, qofka waddankaas ay joogaan u dhasha ma aha, wadamadan kaleeto oo Carbaha oo laakiin dhinaca Afrikaanta loo xisaabiyo. Markuu sheegay exactly wadanku yahay, wadamadan kale oo Carbaha oo dhinaca Afrikaanta loo xisaabiyo.
Aad iyo aad waa fahmay, ku soco.
Uu kasoo jeedaa.
Si fiican.
Ma fahantay? Bes markaasuu saan intuu kor hoos uga fiiriyo wuxuu yiri, "Babygayga waa ninkaas aa ka hadloosid."
Bismillah.
Albaabkii wareegsanaya oo hoteelka uuna ka galo wuuna kasii socday.
Wallaahi gabadhaas naxdin hadda u dhiman nasiiba leedahay.
Bis way yaabtay, meelahay fiirfiirisay, ninka muxuu ka hadlayaa? Naa ninka muxuu ku dhahay? Naa ninka muxuu ka hadlaya? Maxaa waaye? Naa ninka muxuu sheegoyaa? Naa ninka sa qofta saaxiibada wuxuu ku dhahay, "Soo baxa oo banaan darawalku ahay, gurigana gee." Okay, barbale ma jira tirin. Sheekada gabagaba u dhowda ma dhowya, dhagaha fura, shaashada noo gargaraaca, shaashada si fiicanna noogu gargaraaca. Gurigana geeyaa la dhahay. Okay, waxay dhahday saaxiibay, "He's my baby" haddaa maqashay, nimankan ay weekend walba soo doonayaan, ninkanna galabka Axadda uu soo laabanayo, siduu galabka Jimcaha u baxo fiiriya, galabka Jimcuhu baxaa, galabka wuxuu soo laabanayaa Axadda 8da fiidnimo ilaa iyo 7da meelahaas camal uu soo laabanaa. Wiilkan waa wiil shaqeeya shanta beri. Monday to Friday uu shaqeeyaa. Ma fahantay? Bis waxay dhahday marka, "Abaayoy, aniga waxaan ka shaki qabay wiilkan." Waxaa jira teeda kale wax kuu sheegayaan, waxaa jira wax la dhahayo lab.
Lab.
Yani labeeb, labeeb.
Labeeb. Oo labeeb waa maqli jira oo labada wax isku leh camal.
Ma ogi, anima cadday karin, ma arkin wax
Waxa laga wadaa. Labeeb ma jiro.
Labeeb.
Ma jiro.
Labeeb waxaa laga wadaa yacni qof mataqaanaaye dhinacan kalena iska dabari kara, dhinacan kalena iska dabari kara.
Aa labadii wax leh camal.
Ma lahan asoo labada wax lahayn, laakiin wuu dabari karaa.
Suu isku dabaraaya lacalla tusaale ahaan qaybta dumarka hadduu u badan yahay bes dumar loo noqonaa, laakiin labada wax hadduu isku leeyahay labeeb waay. Sababta saas loo dhahay farta ma taqaanaa? Waxaa jiro cudur waa waxaas, ma fahamti? Magacoo lahaa magaciisa iga maqan, dadka inuu soo xasuusiye dheh. Weliba dumarku ku dhacaa, markaasay dadka waxay dhahayaan labeeb waaye, labada wax isku leeyahay saas waa camal, cudur waa waxaas, wax oo ma ahan oo.
No, dhegeyso, taas maaha, dhegeyso. Labeeb waxaa la dhahaa yacni hadda ani sheekada inaa ka boodboodaan raba, inaa taataabta marabi. Okay, laakiinne qaabkuu ahay qofkaasa kaaga sheekeynaya, dhinacanna wuu iska dabari kari, dhinacaas kalena wuu iska dabari kari. Fahan?
Si fiican.
Dhinacanna wuu iska dabari karay, dhinacan kalena wuu iska dabari karay.
Okay, laakiin su-aalaa ka qabaa.
Way
Haaw, laakiin haaw labada dhinac iskaga dabaraa.
That's why aa u doonayn inaa kasii falanqoodo. Fahan, adig ilmo yaraana daawanayaan xataa.
Si fiican. Okay, ma su-aal kalaan ka qabaa. Gabadha oo qabo way fahmi weyse miya inuu waxaas yahay ilaa ay ninkaas ka aragto?
Ay Hor dhicin.
Haye.
Sheekada waa socotaa weli. Ay hor dhicin.
Gabadhii tush a ku beeranta wax la dhahayo. Tush mataqaanaa aa ku beeranta.
Si fiican.
Gabadhiina waxay u soo sheegtay, mataqaanaaye, isha wiilkaana muddo ilaa iyo 3 sano camal way isqabeen.
Si fiican.
Labadoodana wax ilmay isku dhaleen malaha.
Si fiican.
Dib dambe gabadhi waxay kasoo xasuusatay waqtiyada qaar, fahanya, wiilka inuu taxadarkiisa aada u badnaatay.
Okay. Extra take care samayn jiray, waa is ilaalin jiray.
Waxaa kaa hadlaya, ma fahamta?
Aad iyo aad.
Hadda waa la xameynaynaa, ma fahamta adi?
Waa isboojiyan jiray.
Ya, waqtiyada qaar wiilkan taxadarkiisa inuu saaid u badnaa jiray. Guys, intii ila fahamtay, yes, waa fahamnay, isoo qora, because sheekaa fahmin si wada ma fiicno.
Taxadirkiisa anisa u faham waxaa waaye, micnaha damac badan ma jirin waqtiyada qaar.
Maaha.
Okay.
No, bas maaha, damac waa jira, laakiin taxadarkiisa ayaa badnaa waqtiyada qaar. Waqtiyada qaar haddaa inin la xameeyo, waqtiga Soomaalida in la badiyo loogu talagala camal.
Wuxuu isticmaali jiray.
Qasab maaha, Axmed, inay furfurtid waxa adag ma furfurayno.
Okay.
Ya, waxaan sheeko waa abuu socotay, in la furfuro maaha.
Okay, waa faham, ku soco.
Because dad too much dhalinyaraan daawanaya, in la furfuro maaha. Anyways, waqtiyada qaar qof mataqaanaa aad u taxadar badan u ahaa. Nafahansiya soo qoray uu kuu sheegay, abaayo, waqtiyada qaar Soomaalida la badinayo ku dhahay, qof aad u taxadar badan u ahaa.
Aad iyo aad.
Ya, kadib adig waxaa dhacday gabadhii wiilka maadaama ay muddo 3 sano isqabeen oo wax awlaadna aysan isku lahayn, tashwiishkaasna abuurmay, saaxiibadeedna mataqaanaa sheekadan mataqaanaa si fiican uga dhadhacsiisay, gabadhii qalbigeeda dhan confuse ku furmay. Waxay bilowday gabadhii shanta beri oo la joogo, 5 beri isla joogaa mar walbo, way ku qanacda taas inuu Jimcaha galabkii baxo, Axadda galabkii usoo laabto. Mar walba Instagram wiilka isticmaali jiro, wuxuu soo post gareynaya ay ka aragto sawirada uu soo dhigayo, labadan nina yihiin, labadan nina ay yihiin dadka guriga kasoo doonayo, ya cid kaloo guriga kasoo doonaysa aysan jirin. Gabadhan marka waxay go'aansatay naagnimadeeda inay lasoo baxdo.
Waa tahay.
Gabadhan maadaama saaxiibadii shak ku abuurtay, waa iska taqaanaa dumarkana intay dumarkale iska difaac isdhahayaan, waxyaabo badan oo la sameynaa, buura laga dhaca xataa mararka qaarkood.
Aad iyo aad.
Qofkan waxay bilowday inay ay bedelato shaqada, yani awalkii hore waxaa la sii jiray three shift waxaa la dhahayo, yani ama habeen geliyo ama subaxii geliyo ama galabii geliyo, wax saas camal. Waxay soo degsatayba subax is inay geliso, yani waqtiga soo gelayo kaleeto.
Isku waqti inay galaan, isku waqti ay kasoo baxaan.
After that, waqtiyada kaleetana inayba asaga ku lumisabo.
Tijaabada caafimaadka xataa inay ka qaado.
May, tijaabo caafimaad dhalimaysa aadan dhegeyso, adiga wax kuma fahmaysa.
Tijaabada caafimaadka meeshaa ka wada ma fahmaysa.
Noocaasa sug, waxaa kuu sheega dadka noocaas a kuu sheegayo aada dumarka uga smart garaysan yihiin, mogt.
Wax smart la dhahaa dadkaas.
No, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, dadka noocaasa dumarka aada uga smart garaysan yihiin. Waayo guys, codkayga maa haleysanaane?
Laciifaa loo maqlayaa, no.
Okay, hadda ma lay maqlaa?
Haa.
Hadda ma lay maqlaa maano?
Aad iyo aad, ku soco.
Okay, dadka noocaas eh aada dumarka uga smart garaysan yihiin.
Haye, ku soco.
Calaayata xaala sheekada aan noo wade, aan laftirkayga dulqaadka iga dhammaanaysaa u sharxayay, dhegeyso. Gabadhan waxay bilowday marka inay mataqaanaaye ii sheeg dumarnimadeeda la soo baxdo.
Si fiican.
In mataqaanaaye Geed dheer iyo geed gaaban waxay u kortay sida Soomaalidu u badi lahayd, shakiga ku jirna uga bixi lahay.
Inay wax micnaha haddii kuwa focuska ay saarto.
Ah, because of markii horeeto dhiil ayaga waxa u dhegsanaay sanadadan nasiino markaas kadib, inkastoo ayada ku xad ku xad isdhihi jirta, iskaribi jirta, laakiin oo aad isaga taxadirkiisa u badnaa.
Si fiican.
Gabadhan waxay aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad ay xoogga u saartay sida Soomaalida u badan lahayd, way ku sari weysay.
Way ku sari weyse. Bismillah, nin go'aan leh waaba ninkee.
Kadib gabadhan waxaa ka dhadhacsiismatay sheekadii.
Inay run tahay. Okay.
Sheekadaas way jirtaa, waana run, laakiin ayada waddo qaldanay qaaday. Waddada saxan oo u furneyd ah waxay ahayd inay meeshaas dhanba ka dhamaataba.
Ah, waa saxan tahay.
Waddada u furan ah waxay ahayd inay meeshaas ka dhamaato.
Waa saxan tahay.
Maysan ka dhamaanine, saaxiibadeeda oo ilmeheeda kaxisanayso Afrika fasax u socota ee kuu raacday. She act like inay single taho kaleeto, uur ha kuu soo qaado.
Derbi kabood. Waa gart. Waa ku baxraysa lahay dhihin.
Ya.
Asee ku baxraysa lahay dhihin.
Baxarees ma jiro.
Ee.
Maba dhalan buuli ilmihii haddee.
Hamaya, asaga hadhow asay u qaranaya, micnaha hadhow adaa dhasha.
Ma u Qarinayso, ma u qarinayso.
Okay.
Sheekadan waxa ani hadeertan iila soo shargareeya waxay tahay saacaddan la joogo wayna daawanaysaa.
Okay, ilaaha kuu dhib dhaamaa leenaa walaa walaashay.
No, saacaddan la joogo wayna daawanaysaa.
Haye.
Ninkii asaga ahay way isqabaan, jadwalkiisa muusan bedelin, sidii lay u tahay.
Sax.
Laakiinse ayada holiday aaday, holidaygaas ee aaday waddo qaldanay qaaday, waddada qaldanne.
Bini aadam waa qaldami kartaa, sax.
2 bil aadanay soo noqotay. Maxaa la sameynaya?
Okay.
Maxaa la sameynaya?
Talaal iska rabaa marka.
Hay.
Maadaama gabadha already ninkan ay ku ogaatay waxyaabo badan ay ku aragtay, horta mid wey waay sa adi sheegaysa waay.
Sug hama dadka u sharaxa. Walaalayaal, hadda no filter inii sharaxaya hal mar. Ninkeeda ee jeebgadaal oga shakisay, wayna xaqiiqsatay inuu jeebgadaal yahay.
Way baxda, way soo dhiigaysatay.
Marar badan isku dayda inay ilmo dhalaan oo u suurtageli weysay. Saaxiibada holiday ee Afrika u aaday, wiilba meesha isku soo barteen, wiilba isla soo haasaaween, single inay tahayna u sheegatay, uur bay kusoo qaaday, uurkii bay leedahay. Ma sheegayo bilooyinka waqtiga yihiin. Ilmihii haddeertan weli caloosheeda ku jiraan, maysan dhalan, waana la qabaa.
Okay, hal midaa la banaan war, laakiin bismillah, complicated waa sheekadan.
Mid ku darso. Way maqan tahay haddeertan.
Meeshii ay wax kusoo qaad may ku maqan tahay?
May, meel kaleeto.
Walaa horta gabadhaas qaladaa ka dhacay, qaladay qalad ku saxday. Leeyahay.
Ayada waxay dhahday, "Abaayo, animaa qaldan, waan kitaab jaamaca umarahay," dhahday, dhinacaas inuu yahay.
Ka taghe, maxaa kugu dhajaaya meesha?
Taasaa ka qaldantay, inay iskaga tagtay ahayd.
Ha, qaladay qalad ku saxday, micnaha qaladay aragtay kadib wax kale oo micnaha.
Ma ogo, ma ogo, ma ogo ninka inay uur leedahay. Ninka ma ogo inay uur leedahay, waayo Yurubna ma joogto, Afrikana ma joogto. Iska fahmi meeshay joogto.
Okay, ani qoftaas hal xabaan leeyahay.
Ya.
Hal midaan leeyahay. Abbaayo, qaladaa kaa dhacay, ninkaasna u gooy, cunugaagana korso. That's it. Qalad kale ha sii galin hadda, inaa ilmahaas soo dishidoo kale iyo ilmahaas inaad dhibaato ku samaysid iyo waxyaabahaas, qalad kale ha kusii sixin. Hadda already laba qaladaa kaa dhacday. Qaladka hore ma kaa aragtay, qalad kalaa samays maano haa.
Ninkaasna u gooy, faraha ka qaad, meelihiis ha tunto, adigana noloshaada wado, cunugaasna ha dilin.
Dad badan oo iisoo qoraya arkaya, gabara iisoo qortaan ilaa dad badan maaha. Sheekada maada fahmin. Sheekada maadaama TikToka dhalinyaraha ku badan fiiriyaan.
Maal kormaraya.
Waa la kormaraa, yacni af Soomaaliga anagoo la xameynaya ka sheekeynaya.
Si fiican.
Gabar iyo wiila isqabeen, haddaan kusoo gabagabeeyba anuu ku qurxinba, gabar iyo wiila isqabeen, ninkii jabgadaaluu noqday. Gabadhii iskuday badanay samaysay, markay aragtay inay waxba kasoo socon, holiday aaday. Holidayga markay aaday, ninay waxay u sheegatay inay single ay tahay, ilaa naag shadan ahayd, waa lasoo damcayaaye. Kadib gabadhii uuray meesha kusoo qaaday, kuma aysan soo laabanin wadanka Yurub ay ka tagtay, ee wadan kaleetay joogtay, aasay holiday u joogtay hadeertan. Uurna way leedahay, mana ogo ninka qabo.
Okay, farta ani fikraddeeda see kula tahay?
Igu soo celi bal.
Fikraddeeda waxaa waaye, maadaama qalad oo kaa dhacay, qalad aa aragtay, markaas waxaa u banaaneed inay ninkan ma wixii markay ku aragtay ee caddeysatay inay ka tagto. Hadii dhahdo, "Walaalo, ani waxaas waxaas way u caddeysabo, waxaas waxaas kugu arkay, mana awoodi kari, nagu kala wad," inay dhahdo. Okay, taas ma dhicin, way baxday, qaladkaas kalaa ka dhacay. Ma qaldamo waa Ilaah mugta.
May, umuusan sheegin ninkii caddaa, umuusan sheegin inuu wifekiisa arkay, because of waxaa ogaataa yani.
Muhiimadda iska dhaaf, sheekaa ku wadaaya.
Hay, ku soco.
Naagtan, gabadhan walaasheen ah, Ilaahu dhibdhaam. Horta qaladka oo ka dhacay, horta Ilaaha u laabato, Ilaahay cafisaa weydiisato, cunugeedana nafta dhaafinine ha dhasho, ha korsato, Ilaahna ha u laabato, ninkaasna ha ka tagto.
Weliba gabadhaas option oo usii banaan. Wiilkay uur kusoo yeelatay ilaa hadeertan ma oga inay uur u leedahay in kaleeto. Wuu soo wacwaca, wuuna sukaansadaa, wuu xiriiriyaa.
Kaas ha ku qabsato, hana u sheegto uurka iyo waxaas inoo jiro. Kan horta kow ha kasoo dhamaato. Fiiriya, muhiimadda kuu sheega, kan kow ha ka dhamaato. Markay ka dhamaato, kaas ha ku laabato, ha dhahda, "Niyow, saas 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 markay dhacday, alaan kadib makaa qarin kari, xaaladda saas waaye, waxaas waxaas naga dhacay." Yaa toos ma iskugu qabsanayo ilmahan iyo waxaan duura ma ka dhigana. Haddii uu rabo asagana oo danka leeyahayna oo qoftaas uu qanacsan yahay oo raaca, haddii kalena hooyo waaye, ilmeheeda ayadaa korsanayso, dembi kale galay.
Walaa abuu, dadka Afrika jooga wax badan aa ka maqan. Ilaahay bisinka ina meesha nin dhex keena dal ahaa laheedeen, sheekada dhan intay inka dhadhacday saa inay geli lahayd.
Haa, wallahi waa sheekadaas.
Markaas waa acuudu bilaysa lahayd, acuudu billahi min ashaytaan rajim aa dhihi lahayd.
Yaa. Maya walaa, horta gabdhaheena Ilaah khayr ha siiyo, waa gabdho dulqaad badan. Aniga hal wax yariis oo khulaasa yariisa kuu sheega. Gabaraa jirtay, ninaa qabay. Ninkii saa hadda sheegaysuu ahaa. Gabadhii maadaama gabar ay tahay oo xoogaa haddana qarashkii iyo jaabkii iyo wixii uu xun yahay oo si ay ku tiirsan tahay, waxay ku qasbanaatay waxaas inay ugu dulqaadato, ay ku sabarto.
Waa nin jeeb gadaala oo dul qaadanay meeshii.
Ilaa ugu dambeyn fiiri, xataa micnaha qofkaas ani inaa faahfaahiyo ama tilmaam ka bixiyo maro, laakiin qof la yaqaan waaye. Wuxuu sameeyey marka.
Exactly. Sug sug sug, qofka comment iisoo qoray, ninka labada dhinac uu qofka ma gabadhaas soo qor commentayaasha noocaasi. Haye.
Marka ninkaas gabadha, ninka familkiisana xoogaa way ku ogaayeen waxyaabahan. Okay, gabadha marka waxay ula joogtay ninkan si ay uga ceeb qariso.
Sababa ugu ceeb qarinay maadaa dhalay?
Si ay uga ceeb qariso ayadana, maadaama ay waxba haysanin oo ninka ay ku tiirsan tahay oo familkeedana xoogaa broke iska yihiin, way ku qasbanaatay. Xataa dhowr jeer ay ka tagtay, waa lagu soo celiyey oo waa la xaliyey. Waxaa la lahay, "Fiiri, ninkan bado badanaa kusoo furmaaye, qaraacda ka bax ee wiilka maxaa la lahay, garab istaag." Dhowr jeeraa la lahay. Marka gabdhaha masaakiimiin waaye, waxyaaba qaar oo la dulqaadan karin oo loo sabri karin u sabrahaya, ma fahamtay? Hadda gabadha ay sheegayso kaleeto muddee baaraysaa dhahday.
Fiiri, gabadhan baahi iyo wax gooniya oo ayada ku qasbaya ma jirin, laakiin dad oo nolosha kow iskala soo bilaabay oo mataqaanaaye isheeg, yacni wax badan wadan qurbe isla joogay oo Isfahmay oo guri samaystay oo 3 sano ma yara dee buu oo isla noolaa.
Waxyaabo badan ay isla soo mareen, of course.
Laakiin ay filan waayo ku noqotay.
Laakiin farta hal su-aalaa qaba ani. Su-aasha waxay tahay, ninka markuu saas yahay, qoladaas yahay, iyo markuu ninka caadi yahay isku mid maaha. See ku dareemi weyse before ayadoo wixii dabagalin? Su-aal maano.
Waa noqon karaa labada dhinacbo.
Okay.
Ya, labada dhinacba waa noqon karaa.
Markaas labada dhinac ninuu ka yahay isleeyahay. Marka labada dhinac ninuu ka yahay, labada dhinacba ninkan kale my baby dhahay, ninkiisu u yahay. Marka asagana ninkaan ninna waa qabaa, naagna waa qabaa. Ninna waa la socdaa, naagna waa qabaa. Bismillaahi raxmaan dhacadkaa.
Hadda waxaa rab iskaga hadli kariya, dhegeyso. Idhaaf, idhaaf, luuqa kugu sharcaaday, wallahi luuqa kaaga dabageynaa.
Diyaar waaye. Bismillaahi raxmaan raxiim. Midda kaleeto.
No, he is not the man in the relationship. He was acting like a woman in the relationship oo ninka kale la sameynayo.
Ninka kaleeto oo naag u yahay.
Relationship markii fiiri, markay heerkaas stagekaas markay sheekada gaarsiisan tahay, midna wuxuu matalaa the man, wuxuu matalaa the woman.
The woman yaa matalaya marka asagaa?
This guy.
Ee ninkaas wax ma qodi kara dee. Marka the woman matalaya wax ma qodi karo.
Wuu qodi karaa, ka waran?
I don't know, wallahi.
Walaa wuu qodi karaa.
Okay. Horta wallahi sheeko ku cimri qaadasho leh waaye oo dadka dhan inay ku tusaale qaataan u baahan. Gabadhaas walaasheena dhibka Allah ka qaado. Wixii tala aad sii kartid adina sii, anina talada waxa uu soo reebay.
Waxaan ku dhahay beriyan video usoo duubayaa. Horta aan warku siiyo. Videoga ilaa Facebook aan ku share garaynayaa. Dadka commentiyadooda iyo dadka naga cilmi dhinac nooga dhinaca diinta nooga cilmi badan iyo wax dhan waxay soo qorayaan dhana dhegeysanaynaa.
Okay, sax waa.
Waxaan ku dhahay ilmaha lacala haddii ilmaha xataa aabood inta soo caadi maa sooma dhalin jirin.
Yeah, ilmaha sii dilin.
Saas camal ha ku dhashaan aan ku yiri, xataa problem ma jiraan ku yiri, laakiin qofka meesha inaa ka dhamaatid waan ku dhabay. Xoogaa laxaw jecla iska haysano, waa iska dhaqan cadaan cadaan iska yeelatay. Waxay isleedahay guri nin guri joogo waxaas cadaan ka dambeyn horta mogta.
Okay.
Ya.
May walaasheen Ilaah u dhib dhaamo. Ayadana Ilaaha u laabato, qaladaa ka dhacay marka laga
Qaladaa ka dhacay. Teeda kaleeto fikradda ayada ka dhadhacsiisana waxay tahay asigu meeshaasu noqday, anna intaa noqday, maxaa dembi oo leeyahay? Anaaba qurxinaya hadalka maanta oo dhan anna.
Dembi waa leedahay because adoo lagu qabaa wax samaysa adiga. Ninkaasna dembigaaga dembi ka weyn oo leeyahayo. Waxaa waaye ninkaas qoom dhan aa dhulka lala gidiyey wuxuu sameynayo. Baddaan aa ujeedid, badda hadda Ilaahay wuxuu ku istaajiyey, mataqaanaa, ay u taagan tahay meeshaas. Ku gudbaynin. Wuxuu dhahay xeentaabka kuu sameeya haddaad soo gudubtid, laba nin isku tagtay cadaabkaa cadaabi lahaa ku cadaabaa. Baddaa ka cabsanayso cadaabka.
Horta kaale, waxaa kuu sheega.
Imagine.
Laba mid iga sax. Qofka hore guurka usoo mara markuu samaystay dil waay maahano?
Ha, of course, dhagax.
Dhagaxa lagu dilaa. Qofka guurka soo mara markuu samaystana?
Qofkaa soo marina, qofkaa soo marin wuxuu leeyahay 100 karbaash.
Dadka hortooda laakiin lagu fadeexayna.
Hortooda, dadka hortooda in lagu horceebeeyo, lagu garaaco waa kaliila. Marka hadda waxaas maba jiraano oo dowladihii islaamka aasaas sameynaya maba jiraane, laakiin Ilaahay adi qof nii dhexee ma lahan. Ilaahay u laabo, qaldamo waa Ilaah. Ilaahay u toobadkeen, cunugaagana korso, Ilaaha irsaaqadiisa haaye. That's it.
Axmed, masaajid dhagax ma dhigi kartaa? Ay, anaa kaa bilaabatay. Excuse me, masaajid dhagax ma dhigi kartaa?
Masaajid qof dhagax dhigi karo aa u dhiibi karaa, asaa iisoo dhigi karo.
Nele rajo.
Astaqfirullah wallah, caadi hoos ka sii igu soo ridee. Laa ilaaha illa Allah.
Waa dhacdaa.
Wallaahi horta sanadahan 2025-ka hadda la marooyo, ani gabdhaha ma sheegi kari, gabdhaha ayaga waay.
Aniga Aniga waxaan soo daraasadeeyo.
Laakiin wiilasha
Fiiri.
Hee.
Aniga waxaan soo daraasadeeyo kama xishooda inaan sheego oo dadka usoo gudbiyo.
Haye.
2025-ka naagtan wax soo arkinba waxaa la reer baadiya tahay.
2025-ka ilmihii yaryariiski aamuda afka isku gelinoyin, dadka waaweyn intay joogaan?
Baaba'ee, waa iska sheegana anaga inaan islaam nahe, walaa waa iska sheegana.
Hooyaa kuu sheegaa, haddii kale waxba waa laisdooyaa.
Yaa rabbi.
6 jirada eh.
Bismillaah.
6 jirada aasaas sameynooyin, 15 jirada iyo 18 jirada iyo 20 jirada, 25 jirada maxay sameynayaan? Ani waxaa ka cabsanaya mardhow waa lisoo qarxinaya maho. Caadi waxaa ka cabsanaya qarxiskiiba inoo noqdo content caadi ah oo qofka caadi usoo gudbiyabo, micnaha waalii hadal hayn waayo, waa soo qarxinaya, videogana soo dhiga inay dhahaan.
Ah, yeah, that's too much.
Wallahi, wallahi, saas way jiraan, wallahi ku dhahay dad la soo qarxiyey oo haddana Ilaah kugu dhaariyey qof dhan oo ceebtiisa banaanka la keenay oo meel inuu soo fadhiista hadlaaya, ka waran, oo bulshadii kusoo indhacad halii daawado. Aniga waxaas saas waa gabadh hafiiri, labada gabar oo halka nin waxa la sameynaya ma xasuustaa? Gabar ka mid ah baa live soo gashay, markaasee wiilka live ka lahaa wuxuu ku dhahay, "Walaale, waxaa sameysay adi shame ma dareemayso miyaasay kula tahay? Micnaha wax xuma kula ah miya?" Maxay isku soo jirta mataqaanaa?
Mm.
Adi haddaa ku arko meel kugu arko waa kugu kufsanaa, waxaas inaa ka shalaa iska dhaafo.
Laba gabdhood.
Laba gabdhood iyo hal wiil, ma arkin?
Ah, kuwii hoteelka.
Oo okiyaalka mid wadato.
Haya, soo fariista marka, tee soo fariisate?
Da okiyaalka wadataa soo fadhiisata taagantaabo, adiga oo hadda live ku jiro haddaa ku qabto waa ku kufsanaa. Dadkaas marka ma la soo qarxiyey? Ilaaha kugu dhaariyey, ma la soo qarxiyey? May.
Waa kuwaas qarxis maa iiga ninka balansadeen muwaalantayaadi.
Waa
Kuwaas ninkii iiga nin tacbaan hoteelku balansaday.
Ninkaas, ninkaas, ninkaas.
Laa ilaaha ila Allah Maxamada rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam. Videoga aad daawado.
Ninkaas caadi noo ceebay wallahi, because of
Maya, teeda kaleeto war ada nin keliya maxaa ka sheegaysaa? Fata nabra lahaa daawadaani.
Horta, dhegeyso, ninka asoo oo beerti follow la dhooy ka war hadda kadib leba ani ah okay noqon rabaa nin la dhooy ka war.
Waraa wax ma ku sheegaa?
Wallahi billahi tallahi, Ilaahay khaatimada hanuu hagaajiyo. Adduunka wuu sii xumaanoyaa, walaalayaal, xumaantana ha la iska ilaaliyo, Ilaahay ha loo laabto, hala toobad keeno. Maxaa la dhahay, adduunka waxaa waaye waxaa la isku afeysanayaa, wuu sii xumaanaya wallahi. Midda kale, webiga Furaadna oo gurooyaa la dhahay, dahabaa kasoo bixi rabo. Waa la xaaladdu way socotaa farta.
Maxaa la lahaa?
Webiga Furaad oo calaamadaha qiyaamaha ka mid ah wuu gurooyaa, biyihii wuu ka dhammaanayaa, dahabaa kasoo bixi rabo, dahabka laisku dili rabo, buur dahab ah. Waxaa la dhahay 100kii qof ee dahabkaas tagto hal qof aa ka badbaadaa. Waa la isku layn doonaa marka webiga.
Bilaash ma adduunkan u tabcoona.
Wallahi webiga waa hadda waa caadi wax yar.
Qof walba markuu dhinto qiyaamihiisa bilaabana, ogowtaas.
Of course, of course, of course.
Qof walba markuu dhinto qiyaamihiisa bilaabana, kowde. Laakiin way jirtaa maalinta yoomal qiyaamo way jirtaa, laakiin qof walbana markuu dhinto qiyaamihiisa bilaabana.
Wallahi billahi tallahi, waxaa waaye Ilaahay khaatimada noo hagaajiyo. Midda kaleeto, dadkan mashruucyada wadaan, social media ku faafinayaan, caadi dadka u dhigaan, haliska qabto. Waxaa arkay.
Teeda kaleeto abow, waxaa ka yaaba mataqaanaa dad waaweyn oo gaal isku bedelayaan. Maxaa waaye dadkaas?
Soomaaliya Xamar ay ka jirtaa meel dadka lagu fiiri farta Xamar, Xamar ka jirto meel dadka lagu gaalaysiiyo oo la og yahay weliba.
Hee. Yaa.
Wallahi aa ku dhahay.
See loo gaalaysiinaa?
Dadka baahiyo gaaray qabaan maano, dadka wax ma haystaan, waa iska dhibaataysan yihiin. Markaas waxaa la sameynaa, baahidiyaa loogu faa'iidaysanaa, lacagi iyo dhaqaale yar iyo wax in la siiyo, aa la dhahaa intaa ku leebo.
Meeqa camal la siinaa?
Ah, ma sheegi kari, laakiin Waa la gaalaysiiyaa dadka, waa la khaniisayaa dadka, waa la lesbiyaneeyaa dadka. Waxaasoo dhan mashruuc oo Soomaaliya dhex yaalo waaye, dadaa wataan. Hadda laba gabar ma arkin miya? Woman love is woman inuu soo qortay, xabadkiisa gelinayo, ma arkin?
Intay joogaan?
Soomaaliya joogaan.
Ani marka hal fariinaa dira oo wiilasha Soomaalida u dira. Waxaa isku dayaynaa wiilasha inaan soo jiijiidano oo waxaan ku yidhi dhinaca saysan u aadin oo waqti badan aan gelin. Adinkana waxaa waqti badan gelisaan gabdhaha inaysan women is love, women is love ay isku soo qorqoranin oo ayaga isdamcin. Ballantaas iga qaada maanta.
Anaa ugu hore balan.
Eesaan indhaxumo waayahe. Hadhow waxay ku mamarsiyoone, Faarax nin xun waaye, Faarax maa la guursan karaa, uu waa iska dhehe. Ama haddii kale wuxuu ku mamarsiyoone, Xaliima mehereen ku dhegta, Xaliima saan waaye, Xaliima murankee ka badata, uu iska leeyahay. Soo marka walaalayaalow, diyaaraa niinahay, waxaa samaysiin dad badan oo diyaaraa jiro, aa isku mashquulin adinka meelahan kusoo mashquula.
Haa, Ilaahay qof straight oo kii dhigay, straight raadso.
Nin naag ha raadsado, naagna nin ha raadsato.
Wixii intaas ka duwan keenan hala iska qabto.
Waa la qabanaa. 300, 300 qaali waaybe, 100 100 beriyan video soo duuba dhan wada 100 100 alinkaga dhiga. Haddaa meeshaas kasoo laabanaysin, halkaas ayaaba kasoo laabanaysinbo, 100 100 alinkaga dhiga. 100-ka xataa waa badan yahay, 50 50 alinkaga dhiga. Ah.
Maya.
Because beri anaga waxna difaaca u baahanaa oo wadanka ma ogtahay, waddanaa horta nin lahayn ma ogtahay in la gumaysto?
Dhibaato waay, haa.
May, wadan aan nin lahayn waa la gumaystaa. Nin In Ilaahay wuxuu qoomiyad walba uga soo saaro waxaa waaye, of course dumar kaalin weyne nolosha kala leeyihiin, laakiinse waxaa ogaataa wadan aan nin lahayn waa la gumaystaa.
Course.
Hanku dumarkooda waa la adoonsadaa, waa la kaxaystaa, intaa madaxa wax looga xiro baa la kaxaystaa oo wadamada kaleetaa la geeyaa, meelahaas kale badbadiyaan, qoomiyadahaas kale badbadinaya.
Aad iyo aad.
Ma fahamtay? Marka soo laabta. Subxaan Allah, subxaan Allah. Yaa qoftana kusoo
Hala iska qabto wixii oo ciyaal suuqnimadaas iyo dambiyadaas wixii wado, yaa lagu taageerin oo yaa loo qoslin, la iska qabto. Ani waa baaray, mogtahay, woman love is woman maxaa laga wadaa? Waa baaray, waa naagaha ayaga isku xoqoqdaan alla.
Adi woman love woman aa kaa dhex guuxus ilaa hadda miya?
Wax khalad waay dee, dadka hadda dhalinyarada ilmo yar yaraa caadi loogu dhigoyaa.
Subxaan Allah. That's so sad. Wax laga xumaado waaye.
Maya, Ilaah hanoo fududeeyo, Ilaah khaatimada hanoo hagaajiyo. Farta wax yaraa kusii jira umaleynaa.
Subxaan Allah, boosana soo qabanaa.
Okay.
Allah.
Wallahi laakiin qisa xanuun badan ayay sheegtay.
Adi maxaa samayn rabtay? Ma ka bixi rabtay?
Haa, aniga waxaa soo galay cabaaraa ku jiraano.
Maya, hadda waxaa u baahannahay Mo Elias inuu cabaar noo sheekay ilaa 10 minute. Waa u maleeyahay sambac sambac.
Saaxiibkay hurdada afka usoo saaran tahay no, wax yar shibshib haddoo dareemo wuu hurdo.
Saaxib, aniga laftirkeyga waa kasii baxayaa. Teeda kaleta guys, taas waxay ahayd sheeko af bilaaw ay ahayd, ma fahanteen? Qisooyin badanaa soo socdaan, qisooyin badan oo mataqaanaaye amakaag iyo farataag leh. Marka waa soo coday kartiin qisooyinka, ma video ahaan aan kugu soo dhigaa oo page-kiga kala soconaysiin, mise waxaa rabtiin live ahaan in aan kugu sheego? Saa jeceshiin.
Si fiican. Qofkii qisaha
Laba minute. 2 minute ani waa awoodaa inaan inkugu duubo tirig oon video ahaan oo inii soo dhigo, mise waxaad jeceshihiin inaan live ahaan inkugu sheego? The way you like, insha Allah.
Qofkii rabane farta, qofkii rabane in qisadiisu micnaha oo nala share gareeyo, waa nala share garey karaa, anagana waa sii gudbin karnaa.
Live baa rabtiin. Soo marka insha Allah taa hadda maanta ka hadalnay, su-aasha kasoo dhex baxday oo ahayd uurkaas iyo waxaa iyadoo video ahaan baa soo duubaya insha Allah. Videogaasna meel dheer baa la gaarsiinayaa, waxay culimmadu kusoo jawaabaan baa la arkaya. Anyways, waa kasii baxaya. Kor falowda noo sii tataabta garaaca. Axmed, aad iyo aad aa umahadsan tahay walaalkay, soo dhawow.
Seef waa farta waa soo
Waarkasa ani hurdo ay qabato, waa daalanaheen.
Peace and love haye.
Heebo.
Peace and love, haye.
Yebo. Tahay adnadiya hadda soo gasha saacadan bisinkahay inta yaa kaloo ku jiro.
Hey there, friends. I hope you enjoyed today's video. Remember, your feedback is always welcome. So please leave a comment and let me know what other videos you'd like to see. Thanks for tuning in today. I'm always eager to bring you more content that you'll love. See you in the next video, inshallah. Until then, stay awesome.
Goodbye.